Sidaan la soconno, shalayto labada xisbi ee mucaaradka ahi waxa ay warqad u qoreen wasaaradda arrimaha gudaha, ay ku ogeysiinayaan in maalinta Khamiista 11-ka bisha uu jiro isu soo bax weyn oo salmiya oo shacbiga reer Somaliland ay isugu soo baxayaan lixda gobolba, haddii la yidhaahdo insha Allah, si ay dareenkooda u muujiyaan, xukuumaddana ugu sheegaan fariin ah inay shuruucda waddanka kusoo noqoto, doorashooyinka waddankana ay qabato, oo aan xilka waddanka xoog iyo jujuub lagu haysan karin. Waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay saaka warqad usoo qortay labada xisbi ay ku dalbanayso kulan ay ku yimaadaan, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Horta warqadda aanu anagu qornay, waxa la yaalay wixii sharcigu uu naga rabay, wixii baadil iyo kibiri waa halkiisa, laakiin waxa la yaalay wixii sharcigu naga rabay, shacbiga Somalilandna waa u cadaynaynaa, cid walbana waa u cadaynaynaa. Waanu marnay dariiq kasta oo sharciga Somaliland u yaallaa iyo shuruucdeenu ay naga rabtay. Warqadaasaanay ku taallaa, date-kii baanu sheegnay, halkii aanu doonaynay inaanu ku qabanayna ayaanu sheegnay. Sabab aanu u kulanno oo la isugu yimaado oo, maxaan ku dhahdaa, ay dadka u warwareejiyaan run ahaantii ma jirto. Laakiin taa waxaaba kasii daran iyagoo warqad soo qoray oo leh aynu kulan isugu nimaadno, labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ka dalbanaya inay kulmaan, ayaa haddana maanta waxa ay bilaabeen inay dadkii shacbiga ahaa iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbigaba ay xidhxidhaan. Fariinta aan u diraynaa waxa weeyaan: kulli dadka inta xidhi kartaan xidha, jeelasha Hargeysa oo dhan buuxiya, Mandheero buuxiya. Siyaad Barraa jeelu buuxiyo waddan ku haysan kari waaye oo ku xukumi kari waaye. Waddanka xoogna kuma haysan kartaan, dada xidhxidhaana kuma haysan kartaan, doonista dadkuna xadhig iyo caburin iskuma taagayso. Ama caqli kale idinla iman ama halka Somaliland ku wadaan waynu arki doonaa haddii la yara insha Allah. Waa mahadsantiin.